Xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor oo ka mid ah ururada dalka ka jira waxaa maanta ku dhowaad 100 qoys uu gaarsiiyey raashinkii ay ku afuri lahaayeen. Qoysaska la gaarsiiyey raashinkan ayaa isugu jira barakacayaal iyo sidoo kale dad qaba baahiyaha gaarka, iyadoona qofkiiba uu helay bur, bariis, sokor, saliid, timir iyo caano. Munaasabadda lagu qeybinayay raashinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyihii hore ee dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makraan, ahna guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor, qaar ka mid ah macalimiinta gobolka Banaadir iyo dadyow kale. Ugu horeyn dadkii maanta helay raashinkan ayaa dhankooda u mahadceliyey urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor iyo guddoomiyihii hore ee dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Makraan, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururkan.
Halkan waxaa uga mahad celinaynaa urur siyaasadeedka Xornimo ee Xaqsoor ee na soo gaarsiiyey deeq raashin ah ee loogu talagalay afur bisha Ramadaan in looga baxa ah, oo guddoomiyahooda guddoomiye Makaraan oo nala joogo. Halkaana uga mahad celinaa. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay inoo soo garab istaagteen. Anaguna idinkaaga mahad celinaynaa, faatixadana idinkaaga akhrinaynaa in Ilaahay idin garab galo, ajir iyo xasanaadna Ilaahay idinka siiyo, wixii dhibaan Ilaahay idinka qabto. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin ururka Xornimo, wayna soo gaarsiiyeen deeqda raashinka iyo guddoomiye Makaraan. Jasaakumullah khayran, aada u mahadsan yihiin. Aniga hadda kula hadlaa hooya ahay, single ah, maasha Allah, carruuraan korinooyaa. Marka walaa wax badanay ka tiri karta, maasha Allah.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahayga subxaana wa tacaala oo anagu caafimaad qaba oo sooman halkaana keenay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor oo maaragtay hadda ay maaragtay xubnihiisa ay nagala joogaan guddoomiyaheena hore ee dhallinyarada gobolka Banaadir, Mudane Makaraan. Maanta waxaan dhihi karnaa waa afurinta ugu horreysay oo ka baahi ahaan dadkan baahiyaha gaar kale ee degmada Kaaraan dadka ugu horreeya oo wax soo gaaraan waaye. Marka lama qadanta halkan waxaan uga mahad celinaynaa in Alle inta soo dhiibatay ayaan uga duceynaynaa, meeshay ka keeneen wax ka khayr badan Allaha siiyo.
Maasha Allah, waa ka mahadsantihiin waxaana siiseen. Ilaahay anii soo saa'idiyo, idinkan Ilaahay anii soo dhiibo. Maasha Allah, anaka aaga iska aruursan jirnay, ilaa iskaga kharaabo jirnay. Beriga waaba soomanahay, meelna ma aadi karno. Anfurana siiseen, maasha Allah, waa ka mahadsantihiin Xornimo Xaqsoor. Maasha Allah, waa ka mahadsantihiin, kheyr Allah nii siiyo.
Afyeenka macalimiinta gobolka Banaadir, Macalin Xasan Xuseen Caadle, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
In maantay waxa aad arkaysiin deeqdan oo guri inta loogu talagalaya oo sokorti leh oo bariiski leh oo caanihii leh oo timirti leh oo bariiski leh oo wax ka maqan haba yaraatee aysan jirin. Runtii waxaan leenahay ururkaasiti waa urur la dareena bulshadiisa, ogna oo waaqici xaaladda jirto, abaarta jirto iyo dadka masaakiinta runtii aad iyo aad u garab qabtay. Annaga haddaan nahay macallimiinta gobolka Banaadir, waxaa sharaf weyn noo ah inaan kala soo qayb galno oo aan goobjoogayaalo u ahaano runtii sida quruxda badan oo guddoomiye ku-xigeenka ururka Xornimo iyo Xaqsoor runtii si fiicanna loo yaqaano oo ah guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ee hore. Waxaanan leenahay guddoomiyaha, guddoomiye Cabdulaahi Daahir iyo guddoomiye ku-xigeenka Makaraan, waa mahadsantihiin bacda xamdilaahi subxaanahu watacaala. Khayr fara badan Allah idin siiyo.
Gunaanadkii guddoomiyihii hore ee dhallinyarada gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor, Cabdikaafi Makraan, ayaa gabagabadii waxa uu sheegay in ururkooda uu bilaabay biyo-dhaamin loo sameynayo dadka barakacayaasha ee saameynta ay ku yeesheen abaaraha ka jira dalka, kuwaasi oo ku nool qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool, magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay deeq loogu talagalay dadka iyagu tabaaleysan ee markaasi aan awoodin in ay iska dhiibaan amaba ay helaan raashinkii ay ku afuri lahaayeen. Waxaana uu tilmaamay in deeqdani ay tahay mid sii socon doonta ilaa laga gaarayo dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan, kolkaasi oo wixii ka dambeeya la ciidsiin doono, sida uu sheegay, carruurta danta yar.
Waxaa alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin Ilaah noo suurto geliyey urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor guddoomiyaheeda inuu runtii bulshada Soomaaliyeed iyo dalkeenna abaaraha ka jiro isagoo la dareen ah inuu run ahaantii gartay in la gaarsiiyo deeq raashina Iyo biyo dhaamin. Saaka waxaan ka furnay gobolka Baay, biyo shan booyadaa laga dhaamiyey oo shan kaam la geeyey, annagoo markaas dareemayno culaysaadka iyo baahiyaha ka jiro gobollada dalkeenna. Magaalada Muqdisho aanta maanta joognane waxaan ugu tala galnay inaan intaanan qoys aan furino, uguna tala galno 25 kiilo bariis, 25 kiilo bura, 25 kiilo sokora, caano, timir iyo saliid, oo runtii ahayn wax hay'ad soo dhiibay ahayn, laakiin guddoomiyaha xisbiga oo gartay in dadkan sooman oo bil Ramadaan ay tahay in la gaarsiiyo. Runtii waxaan ognahay dalkeen runaantii culaysada iyo dhibaatooyin ka jiraan, annagoo runaantii ka duuleyno, horena aan u sheegnay urur siyaasadeedka xisbiga Xornimo iyo Xaqsoor mar walba wuxuu diyaar u yahay, wuxuu la dareen yahay bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, annagoo rajeynayna insha Allah tacaala gobolladayna dalkan inaan gaarsiino qaybo kala duwan. Hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiiyo, waxaan rajeynaa insha Allah tacaala in dalkan loo wada duceeyo. Bil Ramadaan ayaan joognaa, cid walbo oo maanta wax Ilaahay u dhiibay, siiba ganacsatada iyo dowladda, waxaan ka rajaynaynaa inay dadka baayaha gaarka qabo, dadka maanta dhibaatada haysato oo aan wada ognahay, in loo gurmado. Runtii markii aan sameynayay qiimeyntan aan sameeyhayey oo aan tegayey xarunta naafada oo aan tegayay kaamamka qaarar ka mid ah, waxaan la kulmay maamo runtii ii sheegtay inayna dowladna u shaqeen, wax shaqaana qaban, laakiin ay ku nooshahay waxyaabihii guryihii annaga, waxyaabihii aan tuurnay oo qashin weyne la geeyey, in inta laga soo aruuriyo caagag iyo waxaas isgasacman ee sii gataan ee noloshooda ku maarayaan. Runtii waa caloolxumo. Qof intaas qutulyoom ka raadiyayana dhibaatadeeda leedahay, maalin waa soo heli, maalina waa waayahe. Marka waxaan rajeynaya insha Allah tacaala ganacsatada Soomaaliyeed, qurba joogta, inta Ilaahay wax u dhiibay, waxaan ugu baaqayaa inta Ilaahay wax u dhiibay inay maanta gartaan dadkooda dhibaatada haysato. Maanta annaga runtii xisbigeena urur siyaasadeedka xisbiga Xornimo iyo Xaqsoor mar walba wuxuu diiradda saarayaa bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan siduu wax ku gaarsii lahay. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay, khayr Allah siiyo inuu maanta jeebkiisa ka bixiyey. Waxaan rajeynaa insha Allah tacaala annagana inaan dadaalno, kuna dadaalno dadka Soomaaliyeed qof walbo wax u tari karo inaan garab ku siino siduu ku gaarsii lahay shacabka Soomaaliyeed oo u dhibaataysan.
Urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor ayaa u taagan horumarinta iyo garab istaagga bulshada Soomaaliyeed xilli waliba. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.